Xafladan lagu daahfurayay deeq waxbarasho heer jaamacadeed oo lacag la'aan ah, islamarkaana ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. 400 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ay u galayaan deeqda waxbarasho ay bixinayso shirkadda Hormuud. Xafladan lagu daahfuraya deeqda waxbarasho waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Deeqdan waxbarasho heerka jaamacadeed oo sanadkii labaad ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa u tartamaya islamarkaana imtixaanka loo galaya ku jira gabdho iyo wiilal oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaasi oo soo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ka warbixiyey imtixaanka ay ardaydan danaynayso deeqdan waxbarasho ee heerka jaamacadeed oo ay sida lacag la'aanta u bixinayso shirkadda Hormuud.
Maanta waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay Hormuud Salaam Foundation in imtixaankii aan ugu talagalnay ardayda dugsiga sare aan ku bixinaynay deeqaha waxbarashada inuu maanta noo bilaabmo. Maantana runtii sanadkan sanadkii labaad waaye. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa iyo 300 oo arday, waxaana ka qaadanay 30 arday oo helay kulliyadaha jaamacadda dalka. Runtii waxay heleen oo yani ilaa sagaal jaamacadood ayay sanadkii hore heleen. Sanadkanna marka tirada waa kordhinay oo ilaa 400 oo arday maanta imtixaan ku fadhiso. Runtii 400 ardayna nidaamka imtixaanka ayaan marsiinaynaa ugu talagashay Hormuud Salaam Foundation, kaasoo ah imtixaanka in maaragtay loo soo dejiyey si waafaqsan maaragtay manhajka, isla markaasna leh diyaarintiisa xagga maaragtay security-ga leh. Marka waxaan rajaynaynaa marka insha Allah sanadkanna inaan sanadkii hore sidoo kale in loo guuleysto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa shirkadda Hormuud uga mahad celiyey sanadkii labaad oo ay ardayda soo dhammaysatay dugsiga sare ugu deeqday waxbarashada heerka jaamacadeed.
Sidoo kale waxaan rabnaa ardayda maanta halkan imtixaanka u fadhida in loo cadaalnimo sameeyo sidii loogu talagalay oo cadaaladda loo sameeyey oo runtiina loogu yeeray inaan goobjoog uga noqonana in natiijada ay sidaa kusoo baxdo. Waxaan u mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca dowladda, magaca wasaaradda waxbarashada, Hormuud oo runtii mar walba soo bandhigta barnaamijyo waxtar u leh bulshadeenna, ka qayb qaadata haddii ahaan lahayd xagga horumarka, haddii ahaan lahayd xagga khayriga, haddii ahaan lahayd xagga dowladda shaqaynta iyo runtii kaalmaynta dadka danyarta ah. Tan tilaabo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale ee dalka iyo gaar ahaan hay-adaha kale ee waxbarasho ama jaamacadaha ama macaahidda inay ku dayasho u noqoto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.